Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Kulan waxaan saaxiibayaal dhammaantiin kusoo dhawaada wareysi khaasa oo aan la yeelanayno wasiirka wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, kaasoo aan ku eegi doono arrimo badan oo la xiriirta wasaaradda iyo weliba howlaha marka ay qabato iyo doorkeeda. Wasiir, waad ku mahadsan tahay wareysigan inaad naga ogolaatay, Astaan way kaaga mahadnaqaysaa. Su-aasha ugu horeysa waxay taan ku weydiinayo, Doctor Cali Xaaji waa kuma?
Waa mahadsan tahay waraysi inaad halkan iga qaataan xafiiska, ku mahadsantihiin. Doctor Cali Xaaji waa nin dhakhtar ahaa, bulshada ka mid ahaa, dugsi sare ugu baxay magaalada Muqdisho xilligii burburka intii lagu jiray. Kadib waxbarasho u aaday dalka Yemen, dhakhtarnimo halkaas kasoo bartay. Kadib dalka kusoo laabtay, ka shaqeeyey dalka muddo 10kii sano lasoo dhaafay, 10 iyo dhowr sano lasoo dhaafay ka shaqeynayay, macalin jaamacadaha ka noqday, dhakhtar isbitaalada ka noqday, 2022dii siyaasadda soo galay, xildhibaan soo noqday, kadibna sidaa wasiirku soo noqday. Nin noocaasa weeye.
Waad mahadsan tahay wasiir. Marka hore aniga daawadayaasha waxaad naga siisaa bal faahfaahin kooban wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada doorkeedu muxuu yahay, maxayse kaga duwan tahay wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada ee caafimaadka ka shaqeeya iyaguna?
Wasaaradda caafimaadka horta waxay mas-uul ka tahay caafimaadka dalka oo dhan ay mas-uul ka tahay. Sidii adeeg caafimaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku heli lahaayeen inay ka shaqeysa ayaa mas-uuliyaddeeda ay tahay. National level, qaranka, annaga mas-uulka caafimaadka dalka, in maaragtay prioritization wax la yirahdo, mudnaanta waxyaabaha leh in la dejiyo, siyaasaddii guud in la dejiyo, fundraising in resource mobilization, in dhaqaale la raadiyo, maalgelin in loo raadiyo, waxaasoo dhan annagaa mas-uul ka ah. Kadib markay tagto fulinta, waxaa wakiil nooga ah wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada ayaa wakiil nooga ah oo fulinaya fulinta deegaanadaas in laga fuliyo, annagana marka supervision aan ku samayno oon aan ku kor joogtayno. Marka waa wada shaqaynaa wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada, fulintii deegaanadaasi ayay noo qaabilsan yihiin in wax laga fuliyo, annagana adeegii inaan maaragtay u qareenno, siyaasadihii dejino, mudnaanta meelaha la dejino, wixii fan ah ee loo helo iyo resource oo la helana inaan u qaybino meelaha sida loo kala mudan yahay. Muhiimadda koowaad taas ayaan siinayna. Marka guud ahaan caafimaadka dalka annagaa mas-uulka ah, gacmihii oo maaragtay deegaanadaas fulinta nooga hooseeyana waa wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada. Marka si fiican oo wada shaqeynaa.
Sidaan la socono, muddo sanad ayaad ay xafiiska joogtaa oo aad hawsha wadaa shaqada. Marka sanadkaas maxaa noo sheegi kartaa waxyaabaha ku qabsoomay?
Wax badan ayaa noo qabsoomay, waxna waa noo dhiman yihiin, weli faanoola fara kama qodno. Haddaa xasuusato, waxa aan dhammaystirnay muddada sanadka ah bakhaarkii daawada qaranka, National Medical Warehouse, milestone aada muhiim u ah ayaan gaarnay. Sidoo kale muddadaasi waxaan dhammaystirnay bangiga dhiigga, dhismihiisii noo soo dhammaystirmay, oo maaragtay muddadii burburka 30 sane aanan shaqaynin ayaa markii ugu horeysa hadda la dhamaystiray. Waxaa sidoo kale muddadaasi aan dhammaystirnay dhismaha xarun lagala socdo cudurrada faafa, laga ilaaliyo, lagala socdo inaan ka furnay magaalada Muqdisho. Maamul goboleedyada qaarna aan u dhisnay, sidoo kale Galmudug iyo Jubbaland, haddana gabagaba uu maraya Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna gabagaba ay marayaan. Waxaa sidoo kale aan ku guuleysanay muddada sanadka ah in xarun keliyaha lagu dhaqo oo free ah in laga furay isbitaal Banaadir dhexdiisa, oo aan dadaal badan u galnay sidii lagu furi lahaa. Horteen bay soo bilaabatay, sanado badan ay xayirneed, laakiin wadahadal badan aan ka galnay sidii lagu furi lahaa. Haddana waa shaqaysaa, shacab badan oo u baahan oo aan lacag haysanin ayaa si free ah oo lacag la'aan ah loogu dhaqaa keliyaha, waana xarunta keliya dalka ka jirta oo keliyaha lacag la'aan loogu dhaqo. Marka wax badan oo noocaas ayaan ku guuleysanay.
Hay'adaha caalamiga sida hay'adda caafimaadka adduunka WHO, UNICEF iyo NGO-yada kale lamidka, ma wasaaradda caafimaadka ayay hoos tagaan marka ay Soomaaliya kaalmeynayaan, mise way ka madax bannaan yihiin wasaaradda?
Maya, hay'adahaasi waa hay'ada caalami ah, wasaaradda ma hoos tagaan.
Waxaa waye hay-adaha UN-ka ay ka mid yihiin labada hay-adood hadda aad sheegtaba, hay-adaha UN-ka ay ka mid yihiin. Waxaa weeye wasaaradda caafimaadka waxay la shaqeysaa wasaaradda WHO ama World Health Organization, waxay la shaqeysaa wasaaradda caafimaadka. Adduunka oo dhanna dowlad walba waxay kala shaqeysaa oo partner u tahay wasaaradda caafimaadka dalkaas ay la shaqeysaa. Muxuu ahaa, taageero oo technical ah ayayna siiyaan. Muxuu ahaa, wixii deeqa ah ee magaca Soomaaliyeed loogu soo dhiibana way soo gaarsiiyaan dalka, oo maxay ahayd oo ay kusoo qaadaan magaca Soomaaliya kusoo qaadaan, way soo gaarsiiyaan. Hay-adda UNICEF oo kale wasaaradda caafimaadka keliya lama shaqeyso, wasaarada badan ay la shaqeysaa. Line ministry waxa oo ah tusaale ahaan focal point oo ah wasaaradda qorsheynta ayaa maaragtay wasaaradaha qaar, hay-adaha qaar maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda ayay la shaqeeyaan, oo maaragtay wasaaradaha qaarna wasaaradda qorsheynta, hay-adaha qaar, qaar wasaaradda caafimaadka, qaarba meel bay la shaqeeyaan. Marka waxaa si toosa wasaaradda hadda toos ula shaqeeya waa ururka caafimaadka adduunka, World Health Organization, WHO, si aad sheegtay. UNICEF waa nala shaqeysaa, barnaamijyo badan oo caafimaad ay nala wadaan, laakiin kaligan maaha waxa ay la shaqeeyaan, wasaarado badan ay la shaqeeyaan. Marka waa madax bannaan yihiin, kama tirsano hay-ad, kama tirsano dowladda, ma hoos imaadaan, waa madax bannaan yihiin.
Ilaa intee sii joogi doonaan dalka ama ka shaqeyn doonaan marka?
Horta way joogaan, adduunka o dhan waa ka shaqeeyaan, oo xataa maaragtay haddii dalkeena uu si fiican u horumara xataa way sii joogi doonaan, laakiin kaalintooda marba mar ka dambe, markasta dalka uu sii hormaro, kaalintooda waa sii yaraanaysaa. Waxaa dhici karto in joogitaankooda xilli aan loo baahnayn oo maaragtay xafiis inay kuleeyihiin in kaleba aan la dareemin ayaa dhici doonto haddii dalka uu hormaro, isku filnaado, caafimaadkiisu hormaro oo aan loo baahnayn. Ayaga mar kasta oo dowladda ay daciif tahay kaalintooda waa soo xoogeysataa. Deeqihii laga yaabo dalkaas inuu heli lahaa ayaa magacii dalkaas ayaga ay kusoo qaadayaan. Mar kasta oo dalka uu daciif yahay marka kaalintooda waa xoogeysanaysaa. Dalka markastuu xoogeysto uu hormarana kaalintooda waa sii daciifaysaa. Haddii dowladdeena la aamino dhinac walba ay ka xoogeysato, dhaqaalihii ayaga lasoo marsin lahaa dowladda dhexe ay soo maraan oo bangigan lagu soo shubo, wax badan oo looga baahanaya ma jirto.
Marka taageeradooda muhiim buu u yahay Soomaaliya.
Muhiimay noo tahay, muhiimay noo tahay. Taageero oo farsamana waana siiyaan, taageero dhaqaalana waana siiyaan, sababtoo dhaqaale annaga aan nagula aamini lahayn hadda mararka qaar aan nagula aaminaynin ayaa ayaga lasoo marsiiya oo ay mashaariic ku fuliyaan. Waa u baahannahay xilligan la joogo.
Waay, mudan wasiir, waa mahadsantahay. Mudan wasiir, saan ognahay marka aan tagno isbitaalada iyo goobaha caafimaadka gaarka loo leeyahay, waxaa la arkaa dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad oo ajaaniba. Marka muxuu yahay qorshihiina ku aadan in kaadiriinta caafimaadka Soomaaliya ama xirfadlayaasha caafimaadka Soomaaliya in ay daboolaan baahida caafimaadka dalka?
Waxaa naga go-an in isku filnaasho in la gaaro xagga bahda caafimaadka. Burburkii kadib waxaa dhacay khubarada caafimaadka ama health professionalska aad bay u yaraayeen. Haddana waxaa la qiyaasayaa inuu 0.7, 0.71 oo health professional ah inay kusoo aadayso kunkii qof oo Soomaali ahba, iyadoo loogu talagalay kunkii qofba adduunka in ugu yaraan ay kusoo aadaan 2.3 oo health professional ah oo bahda caafimaadka ah. Sida fiicanna ay tahay in kunkii qofba ay kusoo aado 4.5. Marka meesha aan joogno waa yaryihiin, haddana ayagoo yar haddana xirfadahoodii sidii la rabay uma tababarno, sidii la rabayna takhasusyadii loo baahnayna ma wada lahan. Sidaa darteed marka waxa ugu muhiimsan haddan hor yaalla waxaa waaye shaqaale caafimaad oo xirfad yaqaano ah oo aad takhasus u leh oo aad u tababaran kuna filan bulshadii in la helo. Waa shaqo aad u weyn oo na sugayso oo maaragtay muhiimadda koowaad waxa hadda na hor yaalla ugu muhiimsan ka mid ah sidii lagu soo saari lahaa shaqaale caafimaad oo xirfad yaqaano ah, takhasusyadii loo baahnaa leh, tababaradii loo baahnaa leh, nambarkoodan bulshada ku filan yahay in la helo waa muhiimad aad u weyn oo aan higsanayno. Marka waxaa kaloo culeyska ugu weyn oo kaloo jira waxaa waaye inta yaroo hadda joogta xataa inaan loo haynin fan ama lacag dhaqaale inaan loo haynin, oo in badan oo ka mid isbitaalada ay ka shaqeeyaan lacag la'aan ay ku shaqeeyaan, in badanna guryahoodaba ay iska joogaan. Taasna iyadana waa mushkilad kale oo aan rajaynayno inaan xalino mustaqbalka oo aan u raadin doono dhaqaale lagu maalgeliyo shaqaalaha caafimaadka aan u raadin doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Mudan wasiir, sidaan ognahay isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dooliga ahba markay timaado nafadbaadinta daryeel-bixiyaashu waxay kala kulmaan dhibaato weyn oo ku saabsan qofku inuu qalliinkiisii u madax bannaanaado.
Oo isaga u saxiixo qalliinka marka la gaaro. Marka maxaad qorshaha arrintaas ka leedihiin?
Horta waxaa jirta ururka mihnilayaasha caafimaadka waa hay'ad madax oo maaragtay hay'ad ay dhistay wasaaradda caafimaadka. Hay'addaasi waxaa lagu dhisay sharci ay ansixiyeen golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo madaxweynahan uu saxiixay ayaa lagu dhisay. Sharcigaasi ayaa dhigaya hadday noqon lahayd la xisaabtanka shaqaalaha caafimaadka iyo haddii ay noqon lahayd xuquuqda bukaankaba, sharcigaas ay ku caddahay. Qodobkaas oo gaar ahaan markii hooyada oo kale qalliin lagu ay ku dhalayso yaa saxiixaya, dhibaato badan iyo dood badan ka taagan. Waxaana soo martay oon goobjoog u nahay hooyooyin badan oo inta maaragtay ninkoodii oo joogo waalid inta la raadinayo dhintay oo maaragtay ayaana soo maray. Saa darteed waxaan ka diyaarinay xeer hoosaad oo la yidhahdo xeer hoosaadka xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha caafimaadka la yidhahdo ayaan diyaarinay. Xeer hoosaadkaasi waxaa soo ansixiyey wasaaraddii cadaaladda aan u dirnay oo soo ansixiyey. Hadeerna waxa uu la yaalaa garyaqaanka guud. Waxaan rajaynaynaa Khamiis soo socoto golaha inay ansixiyaan. Xeer hoosaadkaas wuxuu xalinayaa mushkiladii hooyada inta la raadinayo mathalan qof saxiix qalliinkeeda mushkilo ay qabsan jirtay ayuu xalinayaa. Taas waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala xal waara in loo helo marka xeerkaas uu dhaqan galo hadduu Ilaah yiraahdo.
Sidaan ka warhayno, mudane wasiir, waxaa jira mashaariic kala duwan oo wasaaraddu ay waday oo ka mid yahay Damal Caafimaad, kaasoo gobolka Banaadir aan ka shaqaynaynin oo loo raray gobollada ama dowlad goboleedyada. Waxaan ognahay isbitaallo badan oo dowli ah inay magaalada Muqdisho ku yaalaan, adeegyo badan oo caafimaad ay bixiyaan. Maxaad iiga ugu talagasheen si loo fududeeyo ama loo dardargeliyo howlahooda?
Waa run, mashruuca Damal Caafimaad markii wadahadal oo World Bank lala galay ayaa mashruucaasi uu ku yimid. Mashruuca markii la helay waxaa la qorsheeyey in lagu bilaabo afar gobol ama shan gobol in lagu bilaabo. Faceka koowaad ayaa la qorsheeyey. Yaa intee laga dhigaa, gobolkee laga dhigaa, gobolkee laga tagaa ayaa lasweydiiyey. Gobolladii markaa mashaariic ay ka soconin ayaa la yidhi ha lagu bilaabo. Markaas gobolladii mashaariic ay ka socdeenna waa laga daayay. Hadda gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaa gobollo mashaariic, mashruuc waxaa ka socday la yidhahda Shine oo dowladda Ingiriiska ay maalgelisa ayaa ka socday. Jubbaland iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir oo ka socday. Gobollo marka sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo Nugaal oo ay mashaariic markaas ka soconin ayaa la yidhi ha lagu bilaabo. Facekan koowaad marka shantaas gobol ayuu Damal Caafimaad laga hirgelinayaa. Kadibna hadda waxaan u raadinhaynaa extension in la ballaariyo oo gobollada kalena lagu soo daro. Qorshaheeda ayaan haddana ku guda jirnaa. Mashruucaasna hadda hawshiisii processkiisii oo waa soo dhammaaday. Mar dhow 11-ka Sebtembar waxaan u sameynaynaa daahfur ayaan u sameynaynaa mashruuca. Kadibna shaqadiisii ayaa bilaaban doonto, adeeg bixintii ayaa bilaaban doonto. Adeeg bixinta markay deegaanadii loogu talagalay ka bilaabatana waxaan ku guda jirnaa sidii lagu ballaarin lahaa oo deegaanada kale ay u soo gali lahaayeen inaan ka shaqeyno hadduu Ilaah yiraahdo.
Sida nagu maqaalaa, waxaa jira kaadiriin caafimaad oo ka shaqeeya isbitaalada dowladdu ay maamusho iyo maaragtay iyo wasaaradda laftirkeeda. Marka kuwaasna wax mushaar ama xaquuq lahayn. Maxaad iyaga ka damacsantihiin qorshahaas inaad mushaar u siisaan si lamida sida macallimiintii loo howlgeliyo kaleeto?
Aad iyo aad waa naga nasiib badnaayeen wasaaradda waxbarashada. Annaga naftikeena qorshe ayaan geynay baarlamaanka oo ahaa in ugu yaraan 100 dhakhtar oo dhakhaatiirta takhasuska leh in mushaar loo qoro isbitaalada oo publica ah, ha noqdaan kuwa gobollada iyo kuwa caasimadaba, isbitaalada publica ah in laga qoro dhakhaatiir takhasus leh. Iyo maaragtay marka dhaqaalaha dalka oo aada u yar darteed in shaqaale oo wasaaradda waxbarashadana la qoro, wasaaradda caafimaadka loo qoro waa isla suurageli weysay. Kaalinteena doorkeena ayaan sugaynaa. Waxaa ballanqaadyo badanaa haysanaa, waa ku soo xigtiin baa nalagu yiri. Waxaan rajaynaynaa caafimaadkana ahmiyad buu leeyahay, waxbarashadan ahmiyad bay leedahay. Dowladeennana waa ku faraxsanahay arrimaha bulshada inay kaale ahmiyad siinayso. Haddii waxbarashada lagu bilaabayna waxaan rajaynaynaa annagana inaan ku soo xigno oo aan rajaynayno sanadka soo socdo number badan oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iyo umulisooyin ah in fan loo heli doono oo mushaaraad loo qori doono ayaan ku rajo weynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaa magaalada Muqdisho ku yaalla farmashiyaal kala duwan, waxaana ka jira shirkado kala duwan oo dawooyin soo saara, kuwaasoo laga yaabo qaar badan oo ka mid ah inaysan dawadii heerkulkii loo baahnaa ama goobihii ku habboonaa aan lagu xafidin. Sidoo kale waagii Siyaad Barre ama dowladdii ay jirtay dalka, dowladdii dhexe aan iraahde, waxaa jiri jiray wax loogu yeero kaltankii farmashiyaasha. Marka arrimahaas maxaad ka leedahay? Maxaa idinkaga aadan qorshayaala? Yaase wasaaraddu ay yaase la siinayaa shatiga inuu farmashi furto?
Horta waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in wax naga qaldan yihiin oo qof walba uu dareemi karo. Waxaa ka mid ah Jaamacadaheena markaad fiiriso, kuliyadaha oo kalkaaliyaasha waa buuxaan, shaybaaristayaasha waa buuxaan, dhakhaatiirta waa buuxaan, laakiin ma aragtay kuliyadaha farmasistiga ama farmasiga lagu barto oo jaamacadaheena ama maba laha inta badan jaamacadaha kuliyadaas, ama haddii ay jiraanna wax dhigta waa yaryihiin. Taas waxay muujinaysaa dadka farmasiga cilmi la barto oo jaamacad looga soo baxo inaysan u arkin qof walba farmashi inuu gadi kara inay aaminsan yihiin ay muujinaysaa. Waana sida hadda ka jirta Soomaaliya oo farmashi qof walba ayaa gada, taas oo halis ku ah caafimaadka ummadda halis ku ah. Waxaa nooga qorshaysan arrintaasi, waxaan dhisaynaa hay'addii oo maarata waxaa noo dhisan hay'adda kumeel gaarka ah ee maareynta daawada hadda noo dhisan. Hay'addaas hadda waxay bilowday oo waqti muddo ay u qabatay dadka hay'adaha soo dejiya, shirkadaha daawada soo dejiyo inay soo diiwaan geliyaan ayay waqti u qabatay si loo kontaroolo waxa dalka soo galaya, si loo kontaroolo. Sidoo kale waxaan ka soo saarnay amaro dawooyinka qaar ama maandooriyaha ah ama laqabsiga keenayaan, amaro ka soo saarnay in maxay ahayd la xakameeyo oo aan meel walba lagu iibin karin, farmashiyaasha caadiga aan lagu iibin karin, oo ay tahay waajib in isbitaalada waaweyn bis lagu iibiyo, ayagana baahi oo maarata dhakhaatiirta ay u garteen keliya in lagu qoro, iyadoo weliba dhakhaatiirta awoodda u leh inay qoraan la xadidayo weliba si loogula xisaabtamo. Waxaa noo qorshaysan waxaa waaye in farmasi uusan iibinin qof aan shahaado farmasi inuu soo bartay aanan wadanin ayaa noo qorshaysan. Goolkaasna waa gaari doonaa. Haddarba waan ku wargelinay hay'adaha ay khusayso in ma aragtay maxay ahayd muddo 6 bilood ah ayaan siin doonaa oo maxay ahayd in qof walba, farmashi walba, qofka iska leh in uu raadsado qof aqoon u leh oo uu iibiyo inuu raadsado. Ma aqbali doono muddada aan u qabanno haddii ay dhammaato qof aan shahaada oo cilmiga farmasiga aan haysanin inuu farmasi iibiyo, ma aqbali doono. Waxaan rajaynaynaa mar dhow kuliyadaha farmasiga oo jaamacadaha aan ka jirin inay si fiican u camirmi doonaan, cilmiga farmasiga ahmiyadda uu leeyahayna la fahmi doono, dadka dhan dhinacaas ay u dhaqaaqi doonaan waa filaya. Marka farmasiga ahmiyad weyn uu leeyahay, wax ciyaar ciyaar maaha, wax qof walba uu iibin kara maaha, wax la soo barto waaye. Marka waxaan rajaynaynaa kuna dadaalaynaa farmasi kaste in uu iibiyo qof cilmigeeda soo bartay oo laysan u haysto. Marka farmasigii qof laysan aan haysanin oo cilmigaas soo baran uu iibinayana tallaabo ayaa laga qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Laamaha amniga iyo hay'adaha kale dowladdana arrintaas waa nagala shaqaynayaan insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waa tallaabo hadda kadib la qaadi doono, weli tallaabo la qaaday ma jirto?
Digniinna hadda la bixiyey, weli ma aragtay hirgelin way noo dhiman tahay. Digniinna ayaan bixinay iyo awaamir ayaan bixinay, fulintana way ku xigtaa.
Isticmaalka dawooyinkii tramadolkii iyo cirbadihii iyo kiniyayaashii wixii lamidka ahaa ee maanka doorinaya weli waa ka jiraan magaalada, sidaa ka warqabtay mudane wasiir. Dhalinyaradii ha u badnaadeen dadka isticmaalaya, taasoo maskaxiyan iyo caafimaad ahaan iyo bulsho ahaanba dhibaato ah. Marka laga soo tago inaad ku baraarugsan tihiin dhibaatadaas, tallaabooyinka idin hor yaalla oo aad rabtiin inaad qaadaan maxaa ka mid?
Tallaabooyin qaar waa qaadnay oo waxaa ka mid ah maaragtay hadda hanaankan aan leenahay hay'adda kumeel gaarka maareynta daawada hadda waxay bilaabaysaa diiwaangelinta. Maxay ahayd sharcigii oo daawada waa diyaarinay, golaha wasiiradana way ansixiyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala golaha baarlamaanka dhowaan in ansixiyaan. Hay'adda kumeel gaarkana rasmi ay noqon doontaa markaas, official ay noqon doontaa. Hay'adda kumeel gaarka hadda sababta ayadoon official noqonin ay diiwaangelin u sii bilaabayso, ayadoo wax dhaqaale hadda aan laga rabin oo si free ah isku soo diiwaangelin loo leeyahay, waxay tahay in la kontaroolo waxa dalka la soo gelinaya, in la kontaroolo. Maxay ahayd sidaa darteed waxaa noo qorshaysan dawooyinka maandooriyaha ah amaba addictionka keena in rukhsad cid u haysata keliya ay soo dejiso, cid walba ay soo dejinin. Dadka rukhsadda u haystana lagula xisaabtamo, hal xabo kastoo tramadol ah iyo hal xabo kastoo pethidine ah meeshuu ku baxay inay caddeeyaan oo caddeynteeda ay keenaan. Inta amountiga ay soo dejinaana in la yaqaano, amountigaasna caddeynteeda meeshay ku baxday ay la keeno, dadka ay ku baxeen ay noqdaan dadkii mudnaa keliya in la siiyo inay noqdaan. Haddii marka saa laiskula xisaabtamo, maxay ahayd waxaan aaminsanahay in ay xadidmi doonto isticmaalka oo maxay ahayd maandooriyaha inuu xadidmi doono aan aaminsanahay. Marka hadda qorshaheedii wax baan ka bilownay, waana dhammaystiraynaa insha Allah.
Waay, xaaladda xanuunada dhimirka ee dalka way sii kordhaysaa sida dhakhaatiirta iyo hay'aduhu ay sheegayaan. Maxaa idinkaga qorshaysan yani hoos u dhigista ama kor u qaadista wacyiga bulshada ee ku aadan sidii loo yareyn lahaa xaaladaha caafimaad ee xagga maskaxda?
Nasiib daro, xaaladaha caafimaad darro ee maskaxda aad ay noogu badan yihiin, waayo dalka muddo badan ayuu wuxuu ka jiray dagaalo sokay ay ka jiraan, nabadgelyo darro, faqri, shaqo la'aan. Waxaasoo dhan waxay keenayaan dhalinyartii haba u badnaadaane cudurrada maskaxda ku dhacay keenayaan. Qofka haddii walwal badan, cabsi badan, fikir badan, waxay keenaysaa qof marka dambe in cudurrada dhimarka iyo maskaxda in ku dhacaan ay keeni kartaa.
Mudan wasiir, saa ognahay adduunyada waxaa ka jira isbitaallo waaweyn oo dowli ah iyo kuwa wasaaradda hoostaga, haddana dadku waxay bixiyaan khidmad yar oo ay awoodi karaan. Marka maxaa ka leedahay ama qorshihiinu yahay dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan in isbitaallada aad maamushaan idin hoos yimaada cost sharing wax afka qalaad lagu yiraahdo in ay dadku yani iska bixiyaan qiimo yar ay awoodaan dhaqaale ahaan si adeega caafimaad ay u helaan?
Aad baa umahadsan tahay. Horta isbitaalada public ah oo sida aan hadda ay ku socdeen wixii ka horreeyey aanan jecelnahay waxa waaye in ay free ahaadaan, ummadda free loogu adeego. Waxaad ogtahay isbitaal Banaadir oo kumanaan maaragtay u adeega bil kaste, oo hooyo walba maaragtay free ay ugu dhasho, freena lagu qalo, caruurtana free lagu daweeyo. Isbitaal Demartino saas oo kale, wax $1 aan laga qaadin, free dadku. Marka isbitaalada dowladda ay gacanta ku hayso wixii hadda ka horreeyay waxay ahaayeen free, adeegooda wuxuu ahaa lacag la'aan ayuu ahaa, adeeg fiicanna way qabanayeen. Isbitaallo kale waxaa jira si toos ah aanan u maamulin laakiin annagana hoos imaado oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa isbitaalka SOS the Children, adeeg fiican oo asigana bulshada u haya waa ogtihiin. So lacagna lama qaado. Marka sidaa darteed waxaa dhici karta sida annaga aan jeclaan lahayn waxaa dadka maadaama ay fuqaro u badan yihiin, dad oo aan lacaga dhaqaale haysan ay u badan yihiin, bulshadii Soomaaliyeed in free loogu adeego lacag la'aan sida aan jecleen hadda korna ay wax ku socdeen saasay ahayd. Laakiin waxaad u malaysaa culaysyo dhaqaale jira darteed in aysan arrinta hadda annaga aan samayno adduunka kalena ay ka jirin, oo dowladaha oo dhan isbitaalada ay gacanta ku hayaan cost sharing wax la yirahdo ay ka qaadaan, oo aan bulshadana culays ku ahayn, isbitaalkana kaalmo ah. So arrintaas marka culays dhaqaale oo jira darteed iyo dowladdii oo shaqaalaha isbitaalka jooga oo dhan inay mushaaraad u hesho, iyo in maaragtay shaybaarkii inay shaqaysiiso, reagentiska u iibiso, iyo raajadii iyo qalabkii iyo maintenance, waxaasoo dhan dowladda nadaafadiisa iyo running costigiisa, waxaasoo dhan maadaama qarash ku filan ay u haynin, in laga fikiro cost sharing oo bulshada culays ku ahayn in la qaado, in lagu fikiro, waxay u muuqataa mid aan la huri doonin. Laakiin hadda ka hor tallaabo lagu dhaqaaqay ma ahan.
Mise leedahay sacaadad wasiir, haddii aad xafiiska sii joogto 4ta sano waxbaad ka qaban doontaa xeerka mihnadlayaasha caafimaadka, yareynta ajaanibta, sidoo kale kor u qaadista adeega caafimaadka dalka, si loo helo ama looga maarmo in dalka dibaddiisa loo aado adeega caafimaad?
Aad baa umahadsan tahay. Horta xeerka mihnadayaasha caafimaadka waa noo degsan yahay, hay'addina waa noo dhisan tahay, waana shaqo bilowday. Xafiisa waxay ku leedahay isbitaalka Dimartino dhexdiisa ay xafiis ku leedahay. Waxay u xil saaran yihiin diiwaangelinta shaqaalaha caafimaadka iyo hubinta inay takhasusadii loo baahnaa ay leeyihiin, diiwaangelinta isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka iyo shuruudihii laga rabay inay leeyihiin, iyo la xisaabtanka qaladaadka ay galaan shaqaalaha caafimaadka inay la xisaabtamaan ayay qaabilsan yihiin. Hay'addaas waa noo dhisan tahay, waana shaqo bilowday. Waxaan rabno waxaa waaye ajaanibta waxay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka oo hay'addaas ay hubinayso takhasusyadooda iyo laysan inay haystaan iyo maaragtay rukhsadahooda ay haystaan ay hubinayso. Qof marka ay hay'addaasi hadda kadib aan soo marin oo aysan qualificationkiisa ay hubinin oo aysan rukhsad siinin kama shaqayn doono dalkan. Waxaa jirta ajaanibta maraan u baahnayn waa jirta, sida aan kuu sheegayba dalka burburu naga galay, muddo badan ayaa waxbarashadii gaab naga gashay, takhasusyo badan oo u baahannahay dalkeena uusan lahayn. Marka inaad takhasusyadii loo baahnaa dibadda ay nooga imaadaan baahi waa jirta, laakiin hadda waa soo kaban haynaa. Dhakhaatiir badan oo Soomaaliya takhasus soo sameeyey, dibadda kusoo sameeyey. So mar kastoo aan isku filnaano waan ka maarmaynaa ajaanibta, waan ka maarmaynaa. Muhiimadda waxay tahay takhasusyada aanan u baahneenna oo dadkeenna ay buuxin karaanna inaan la keenin, kuwa dadkeenna ay buuxin karinana hayninna in la ogol yahay in la keeno. Marka wixii naga maqanna waan u baahannahay inaan dibadda ka keensano, wixii aan haysanana annagoo haysana dibadda inaan sabab aan ugu raadsanno ma jirayso. Marka waxay u baahan tahay marka nidaamin ay u baahan tahay, hay'addii nidaamin lahaydna hadda waa noo dhisan tahay. Marka wax baa iska bedeli doona mustaqbalka hadduu Ilaah yiraahdo.
Dastuurku wuxuu dhigayaa
Arrinta kale oo aad ka dhawaajisay oo ahayd
xeerka mihnadlayaasha caafimaadka, yareynta ajaanibta iyo kor u qaadista adeega caafimaadka dalka.
Ha, okay, adeega caafimaadka kor u qaadistiisii waa ku guda jirnaa.
Hadda waxaa noo qorshaysan 2da sano ama 2da sano soo socota, waxaa noo qorshaysan qiyaastii inaan dhisno ilaa 12 isbitaal, sideed isbitaal kalena aan dayactirno. Waxaa noo qorshaysan sideedda isbitaal aan dayactirayno oon qalabaynayno in ilaa 40 dhakhtar oo takhasus leh in laga shaqaaleeyo. Mashaariicda aan hadda hayno ayaa noo qorshaysantaa intaas inaan ka sameyno. Marka intaas haddii aan soo kordhino, waxaan aaminsannahay inuu sare u kacayo adeega caafimaadka dalka iyo qualitigiisa iyo caafimaadka dalka oo dhan in laga dareemaya ayaan aaminsannahay. Marka waa ku guda jirnaa taasna. Haddana sida bulshada ay dareemi karto, wax badan iska bedelay meesha hadda la joogo 2017dii iyo 2015, 2013 markaad dib u laabato, meesha hadda la joogo lama joogin. Marka hore ayaa loo socdaa, tayada adeega caafimaadkana kor ay kacaysaa. Waxaana ku rajo weynaa sidoo kale dibadda la aadaya in laga maarmo. Sanad walba dalka Hindiya keliya Soomaalida caafimaad waxaa ugu baxdo lacag ka badan 300 oo milyan ayaa ugu baxda. Lacagtaasi haddii ganacsatadeenna isbitaallo waaweyn ay maalgeliyaan oo khubaro caafimaad ay ka howlgeliyaan oo qalab kastoo loo baahnaa ay keenaan ay maalgeliyaan, waxaan aaminsanahay oo cudur walba oo loo aadi lahaa Hindiya in loo aado halkan lagu daaweeyo, lacagtaas waa noo baaqan lahayd, dalkay gali lahayd. Marka waxaan ku tali jirnaa in dibadda dhaqaalaha faraha badan ee dibadda caafimaadka ugu baxa Soomaalida in uu baaqdo oo adeega caafimaadka gudaha la tayeeyo, annagoo private sectorkana ku dhiirigelinayno in caafimaadka dalka inay maalgashtaan ku dhiirigelinayno.
Dastuurku wuxuu dhigayaa in dadku ay helaan ama shacabku helaan biyo nadiif. Marka in la helo biyo nadiif ah iyo dawo tayo leh iyo daryeel caafimaad wanaagsan, goormay noqon doontaa iyoo la gaaro?
Shaqo un bay naga rabtaa, waa la gaarayaa, mar dhow ayaan gaari karnaa. Muxuu ahaa, annaga hadda wasaaradda caafimaad ahaan waxaan leenahay program la yidhaahda WASH ayaan leenahay, ujeedadiisa ay tahay dadka in laga wacyigeliyo biyo nadiif ah inay ay isticmaalaan. Biyaha nadiifka ah uma baahno dadka wacyigiisa oo aan sare u qaadno ayaa mararka qaar wuxuu ku filan yahay biyo nadiifa inay helaan. Biyo nadiifa maxaa la yidhahdaa? Biyo nadiif ah waxaa la yidhahdaa biyaha ay haystaan dadka da iska karkariyaan, oo markay karkariyaan ay qaboojistaan cabaan, waa biyo nadiif ah. Haddii ay chlorination ku sameeyaan, chloriinka isaga daraan, waa biyo nadiif ah. Saa darteed wacyiga bulshada oo sare loo qaado oo looga digo maaragtay in musqulihii iyo ceelashii inaan la isku dhaweynin, saxaradii dadka miyiga jooga kale meelaha musqulaha aan lahayn u badan inaanan lagu saxaroonin, meel biyihii meel u dhow inaan lagu saxaroonin, in biyaha maaragtay laiska karkariyo intaan la cabin ka hor, in maaragtay gacmaha si fiican lasaga dhaqo oo saabuun lasaga dhaqo inta aanan biyihii weelka aan la soo darin, weelka biyaha lagu keydinaya inuu noqdo mid daboolan oo maaragtay daboolka marka laga qaadayana maxay ahayd, waxaasoo dhan waxaa waaye wax wacyigelin loo baahan yahay bulshada oo dhan inay gaarto. Wasaaradda caafimaadkana hawsheeda waaye iyo kuwa maamul goboleedyada way ka shaqeeyaan hawshaas.
Marka waana qaybtii fayadhowrka.
Waa qaybta fayadhowrka, waana laga shaqeeyaa hawshaas.
Okay, ugu dambeyntii mudane wasiir, maxaad jeclaan lahayd inaad bulshada iyo daawadayaasha la wadaagto? Fariin noocee ayaad jeclaan lahayd inaad la wadaagto bulshada?
Waxaan jeclaan lahaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan inaan ugu baaqo caafimaadka qof walba qayb uu ku leeyahay qaybtiisa inuu ka qaato. Qashin waxaa lagu maahmaahaa, qashin intuu ku jira ayuu cudur ku jiraa. Sidaa darteed deegaankeenna haddaan nadiif ka dhigno, guri qof walba gurigiisa hortiisa uu nadiif ka dhigo, caafimaadkay ka mid tahay. Waxaa waaye wacyigelinta bulshada meel walbay joogaan in la wacyigeliyo, qof walba caafimaadka uu ka qayb qaato sida caafimaadka bulshadeena sare ugu qaadi lahayn. Waxyaabaha dhibaateeyo waxaa laga yaabaa dadkeenna inaysan fahamsaneen muxuu ahaa cirbadaha iyo qashinka isbitaalada iyo qashinka kale isku meel in la dhigo inay u haystaan, taas oo halis badan ay ka dhalan karto. Maxay ahayd, marka waxaan ugu baaqayaa dadka maaragtay in la wacyigeliyo cirbadaha maaragtay jidadka lagu tuuray isticmaalo oo maandooriyaasha isticmaalo, halista ka dhalan karta in lagu baraarujiyo. Cudurro oo faafa ayaa lagu kala qaadi karaa. In lagu baraarujiyo dadka maaragtay ahmiyadda ay leedahay biyo nadiif ah inay cabaan oo biyaha iska karkariyaan, ahmiyadda ay leedahay in lagu baraarujiyo. In lagu baraarujiyo hooyada uurka leh isbitaalka inay ku xirnaato oo daryeel caafimaad ay raadiso in lagu baraarujiyo. Nasiib darro ilmihii in ay tallaalaan in lagu baraarujiyo. Nasiib darro Xamar iyadoo la jooga ayaa waxaa laga yaabaa cunug qof aan ilmihiisa tallaalin weligiis inuu joogo magaalada Muqdisho, iyadoo meesha ilmaha lagu tallaalan dhowr kilomitir ka badan ay u jirin. Waxaa laga yaabaa hooyo magaalada Muqdisho joogto in aysan weligeed markay uur qaado MCH iyo isbitaal aysan tegin laga yaabaa. Dhaqamadaasi inaan bedelno, bulshadeena aan wacyigelino ayaan u baahannahay. Deegaanada kale ee maaragtay adeega caafimaad uusan gaarin, dadka dhibaatada ay ku qabato Iyo ilmaha jadeecada iyo ay ku dhacdo waan u garaabaynaa. Inmaba la gaarsiino, qaladka annaga xaggeen ayuu ka jira oo awood la'aan ayaa jirto. Laakiin magaaladii Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn oo adeegii uu ka jiro, sabab maaragtay ilmihii loo tallaali waayo, hooyada uurka lehna isbitaalka ugu xirnaan waayse ma jirto. Nasiib darro waaye in hooyo uur leh ay umal raacdo, foolsha oo ku adkaata umal raacdo Soomaaliya waa nasiib darro. Waxaa weeye adduunyada kama dhacdo, haddii ay dhacdana wax baaritaan lagu sameeyo oo sababta ay ku dhacday la baaray noqonaysaa. Annagana hooyadooyinkeena waxay u dhintaan ugu badan waa umul raaca oo maaragtay foosha ku adkaatay iyo dhiigbaxa, waa wax ugu badan ay u dhintaan. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in arrintaas wax laga bedelo. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa qof walba oo kulliyadda caafimaadka ka qalinjibinayo, si dhimashada hooyada loo yareeyo, in qof walba oo kulliyadda caafimaadka ka qalinjibinayo inuu barto xirfadda C sectionka, si gobolada iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka dhan dhakhaatiir noocaas oo ka howlgasha oo hooyooyinka markii foosha ku adkaad kala badbaadiya si loo helo qalliinka dhalmada.
Qaliinka dhalmada weyaan.
Qof walba dhakhtara inuu barto waajib bay ku tahay. Wala dalkeena dhimashada hooyada way ku badan tahay. Si aan u yaraynana qof walba dhakhtara waa inuu bartaa xirfadaas, si tuulo walba iyo degmo walba loo geeya dhakhaatiir xirfad u leh inay maarata kala badbaadiyaan hooyada marka ay foosha ku adkaato. Iyadana waa fariin kale oo aan dhakhaatiirta u gudbinay.
Aad baad umahadsantahay, mudane wasiir. Daawadayaal, inta ayaan jeclayn aan kusoo gabagabayno guud ahaan wareysigeeni gaarka ahaa ayaan la yeelnay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda federaalka Soomaaliya, sacaadatu wasiir Doctor Cali Xaaji Aadan. Inta ayaan jeclayn in barnaamijkeena aan kusoo gabagabayno. Tan iyo saari dambe, nabaday.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.